Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday macaan oo igu soo tabacday, isoo korisay, oo horumar i gaadhsiisay, oo heerkan i gaadhsiisay, oo ma garatay ugu soo tabacday baan salaamaya. Hooyo macaan, Allah sharfo, cimri dharar ban iyo caafimaad Allah siiyo. Niyo waxaan rabay inaan ka hadlo arrin yaroo cajiib ah. Niyow, dalkeenna waxaa loo baahan yahay dowladdu waa inay kontarooshaad raashinka dhacay lasoo gelinayo iyo daawooyinkan dhacay ee dadkeenu ku wada xanuunsanayaan, ee shacabkii ku wada xanuunsanayaan, wada kansar ku wada dhacayaan, iyo muxuu ahaa iyo macaanka iyo balaayada iyo xanuunada aan la garanayn. Waxa weeyaan dalkeenna daawo dhacday baa lasoo geliyaa, waana arrin runtii halisteeda leh oo yacni aada khatar u ah oo aan fiicnayn oo mudan in laga muxuu ahaa laga foojignaado. Dowladdu waa inay kontarooshaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la tacaalay in uu kontarooli jiro, uu la tacaalay tacaalay tacaalay, laakiin dhibka waxa jira waxa weeye ganacsatayaashan qabiil xambaarsan ee raashinka keenaya iyo daawooyinka kuwaasa cillo dalkooda ka timid. War waxaa la iska qabto, waxaan ganacsato maaha, dadkii bay baabiinayaan, dadkii bay laynayaan. Ha la iska qabto walaalayaal. Waddanka imika waxyaalaha la yaab kale, imika aniga abtiyaashay Jabuuti, reer Jabuuti, dowladda Jabuuti dadkooda dawooyinka imika Faransiiska laga keena dawooyinka raashinka way kontroolaan. Dowladda Jabuuti way kontrooshaa. Abtiyaashay dadkooda iyo shacabkooda ma sumeeyaan, wallahi anaa usoo taagnaa. Raashin fiican bay dadkooda siiyaan, dawo fiican bay siiyaan dadkooda. Laakiin waxa baaba'day dhimatay waa Somaliland iyo Soomaaliya oo ganacsatayaashoodii cidna kontroolayn oo dadkoodii laynaysa. Laakiin dowladda Jabuuti maxay sameeyeen? Abtiyaashay way ka hortegeen. Qof kastoo reer Jabuuti ah dawo fiican buu helaa, cunto fiicanna uu helaa, dawo fiican oo la kontroolay oo soo martay waaxda caafimaadka iyo cunto fiican oo soo martay waaxda caafimaadka. Waa la baadhaa, bariiskay baadhaan abtiyaashay oo saasa loo qofeeyaa oo warantiba ayaa laga soo qaata. Ganacsatayaasha keenaya cuntada Jabuuti ama dawada waranti baa qoran, waa la eegaa, way dabagalaan. Inkastoo daawooyinku Faransiiska ka yimaadaan Jabuuti, waan arkay Faransiiska iyo waxay uga yimaadaan iyo Masar daawooyinka Jabuuti waan arkay farmasiyada. Marka abtiyaashay waxay ku fiican yihiin dadkooda ma dilaan, dadkooda reer Jabuuti ma dilaan, laakiin Soomaalidu dadkooda way dilaan, way dilaan, wallahi way dilaan. Soomaaliya oo kale waa la mid, Muqdisho, Garowe, Puntland, kulli daawo dhacay keenan iyo Somalilandba dadkoodii bay dilayaan. Waana arrin aad iyo aad runtii khatar u ah oo mudan in laga foojignaado. Waxaan rajaynayaa dowladdan cusub ee dhalanaysa Muuse ula tacaalo. Muuse isaga dagaalaa ku furnaa oo waa tii loo qabyaaladeeyo dhibaato o dhan loo geystay. Dowladdan cusub waxaan u rajaynayaa inay la dagaalanto waxa soo degaya raashinka iyo daawooyinka, inay kontaroosho, waa inay ka yacni aada u kontarooshaa meesha laga keenay daawada, waa inay waranti ka soo qaadataa iyo cuntadaba. Taasaan kula talinaya. War dowladda, xitaa dowladda Itoobiya iyadoo daawooyinka way samaysataaba, dowladdeena dariska iyadoo daawooyinka way samaysataa, dadkeeda ma disho, cuntadana iyagaaba samaysay Itoobiyaanku. Bar ka waran Etoobiya iyada halkaa iga daawaa dowlad jirta. Jabuuti af Soomaali ku hadla iyaguna dowlad ah, dowlad jirta ah, hay dadkeeda ma disho, daawaday kontarooshaa, cuntaday kontarooshaa, waxay cunayaan iyo waxay cabeen way kontarooshaa dowladda Jabuuti. Abtiyaashay waxyaalaha cajaa'ibka ay ku yihiin wallahi waad yaabaysa. Hay way kontroolaan, laakiin halkan waa lagu ba'ay, Somaliland iyo Soomaaliya waa lagu ba'ay. Aad iyo aad baan isaa kuleeyihiin ba laga foojignaado. War dadkeennii waxaa ku wada dhacay kansar iyo wada qurun baa, wallahi xanuuno xun baa ku dhacay. War halaga dabaardego. Dowladdan cusub hadda timiday waa inay ma garatay arrintaasi ay u kuur gashaa oo ay ma garatay dadaalkeeda ay gashaa, haddii kale waa halis wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.